Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro oo ha la bedelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray, maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgaynu gaari karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guurayna, Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqeyno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo guri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka, oo in aynu abuurno wadaniyadii Soomaaliyeed, inaynu Soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalamno musuq maasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno iyo inaynu dib u noqonno, labadaa midkood baa inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, Soomaalinimo iyo wadaninimo.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyadoona in muddo ah lagu howlanaa sidii dalka Soomaaliya ama gudaha dalkeena Soomaaliya looga hirgeli lahaa manhaj waxbarasho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, Payc.